Runtii fursad iyo farxad bay aniga ii tahay maanta inaan goobtan imaado oo Caaqil Cabdiraxmaan Caaqil Shacayb maanta halkan lagu caleemo saarayo, oo guud ahaan beeshii Arab iyo Maxamed Celi iyo Abubakar Axmed iyo Hashim Abubakar iyo reer Caliba ay halkan maanta ku dhan yihiin intoodii badnayd, oo runtii intanoo akhyaara oo aanaan dee hore u kulmin oo warkaygu la siiyay inaan soo hor joogsado, runtii maanta fursad iyo farxad bay ii tahay. Taa marka taa laga tagay kelimaadkii aan u gudubno, runtii maanta waxaa halkan hadal fara badan oo tiro badan oo caaqilka lagula dardaarmayo oo beesha wax badan lagu leeyahay halkan laga yidhi. Waktiga aynu ku jiro oo wakti runtii aad iyo aad u dhib badan. Waktiyadii hore cuqaashu dee dilka camdiga unbaa inoogu badnaan jiray, gaadiidkan tirada badan ee maanta soo kordhay ee dalkii oo dhan jooga hore umuu jirin. Waxaa laga yaabaa dee kolley cuqaasha iyo salaadiinta iyo ragga maanta halkan fadhiya wada xogogaal, maalin walba arrin bay xalinayaan oo ay gelayaan. Waxaa laga yaabaa tii hore oo aan la qaybin in sabab ay gaadiidkii u yihiin magta imika dhacdo 99% aan odhan karo in intaasoo magood oo kale ay iska soo daba dhacaan. Culayska noocaasiina wuxuu u baahan yahay caqliyad iyo reer waliba inuu dib isugu noqdo oo sanduuq yaroo dhaqaale la abuuro oo duruufo fara badan oo inala soo gudboonaanaya lagaga baxo. Waayo waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah iminka gaadiidku sababta u yahay in carabka lagu dhufanin magtii dhigmadooba ahaydee 100-ka halaad ahaydba ka sakow. Waxaa laga yaabaa in shilalka gaadiidku waxyaabaha ay sababaan qof 700, 800, 900, 1000 iyo something halaad laga xaqo. Way dhacday, magaalada Hargeysay ka dhacday. Markaa culaysyada noocaas oo kale ah ee caaqilkii dusha u ridanayo, ee isagii uu saxeexayo, ee isagii un lala soo xidhiidhayo, ee maalin walba dee loo haysto, waxay u baahan tahay si mugiyo miisaan le caaqilkii in loola shaqeeyo oo arrintaasi aan la dhayalsan oo waktigoodee imika ina hor taagan wadciga ina hor yaalla ay ka mid tahay. Caaqil Cabdiraxmaan wax badan baa runtii la yidhi. Kelmadda koowaad waxaan leeyahay taqwada Ilaahay, talabaadna talada badso. Way Nebi Maxamed isagoo khayru khalqillaahi ah, isagoo khaatimul ambiyaai walmursaliin ah, isagoo dembigiisii hore iyo kiisii dambeba Rabbi dhaafay, ayaa haddana isagoo malaku Jibriil waxyigii dhegta ugu hayo ayaa haddana la shawr asxaabtaada oo la tashow Rabbi kulaha. Markaa talada ninkii gabiyo wuxuu halka baday midunbaa ninunbaa gartay aan isku soo gaadhno inaad talada badsato. Taasi waa mid runtii aan carabka ku adkaynayo weeye. Beeshana dee intaa aan idhi baa iyadana ku filan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba idin leeyahay hambaliyo. Dalkuna runtii duruufana way nagu gadaaman yihiin aad iyo aad u fara badan. Maraaxil kuwan ka adag baynu ka soo baxnay biidni Illahi tacaala, tanna waynu ka bixi doonaa. Midunbaa reer Somaliland oo dhan la gudboono qaacidada beesha Habar Jeclo, halabuurka beesha, qaacidada beesha Arab ee halkudhaga ka dhigatay ee aad danteeda iyo ta Somaliland inay ta Somaliland horreysiiso. Dhammaanteen intaasunbaa inala gudboon inaynu jeebka ku wada qaadanno. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Anigoo dhammaan ku hadlaya qowmiyadda Subeer guda iyo dibadba afkooda, caaqilka waxaan leeyahay hambalyo, beesha waxaan leeyahay hambalyo, inta ka soo qayb gashay waxaan leeyahay hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.